Waa nin muddo badan soo shaqaynayey. Waxaa la sheegay inuu yahay dhakhtarkii, maxaan ku dhahdaay, labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. Wuxuu yidhi qabta iyo qala iyo qaybiya iyo qaada. Waxaa kaloo uu ku daray xidha iyo xabadeeya iyo wuu xujoobay iyo.
Daawada, hadaltana waxaa ila taagan Injineer Maxamed Qarbooshe oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ee kasoo qayb galay munaasabadda bugaagtan uu qoray Dr. Cabdilaahi Awdaahir. Horta injineer, soo dhawow. Bal bugaagtan uu qoray Dr. Cabdilaahi Awdaahir ee ka warramaya taariikhda waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale qabyaaladda iyo dhibaatada Somaliland ku haysa, bal maxaad odhan lahayd iyo guud ahaanba taariikhda dhakhtarka?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta marka hore waan idin salaamayaa. Mar labaadka laba arrin ayaynu caawa halkan aynu isugu nimi. Mid waa soo dhoweynta iyo xafladda buugga, midna waa Cabdilaahi Diiriye laftiisa. Mid waxa weeye Cabdilaahi Diiriye waxa weeye waa nin aqoon-yahana, waa nin siduu sheegay muddo badan soo noolaa, waa nin muddo badan soo shaqaynayey. Waxaa la sheegay inuu yahay dhakhtarkii, maxaan ku dhahdaay, labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland yeelato marka laga reebo Cali Qaadi. Markaa waxa weeye waa nin wax badan dadka ku soo kordhinaya, jiilka dambena ay ka faa'iidaystaan buugaagta loo qoray oo, maxaan ku dhahdaa, wakhtiga la soo maray iyo waayaha la soo maray iyo nolosha la soo maray. Waxa uu sheegay in dhulka wax loogu qori jiray oo aanu buug iyo qalin iyo kombuyuutar iyo wax alaale wax jira adduunyada aanu ka jirin, maca kuwa waxaynoo u dhigaya aan iyaguba haysanin. Markaa dadku wax badan inay ka faa'iidaan, weliba jiilalka soo socda ay wax badan ay ka faa'iidaan. Markaa Dr. Cabdilaahi Awdiiriye Cabdi waxa weeye, sida kalena haddaan kugu sheego, anigu dhaktarka abti baanu ahay. Isaga iyo aabbihii iyo awowgii intaba abti baanu nahay, iyo walaaladii iyo dhammaan faamiliga oo dhan. Markaa maxaan ku dhahdaay, intaana waan kugu darayaa. Mid labaadka waxaan ka hadlayaa qabyaaladda iyo dhibaatada ay Somaliland u geysatay. Qabyaaladdu waxa weeye mushkiladda koowaad ee waddankeenna haystaa iminka, waxa weeye waa qabyaalad oo meel allaale iyo meel laga maro. Siyaasaddii bay gashay, maxaan ku dhahay, meel kasta way gashay. Marka nin baa wuxuu yidhi, waqtiyadii baa la yidhi, waqtiyadii hore, nimankii hore dagaalami jiray in Cabdillah Xasan oo kale ayaa nin baa wuxuu yidhi, haddii aan sideed arrin laga daynin buu xero Daraawishta way baaba'aysaa buu. Wuxuu yidhi qabta iyo qala iyo qaybiya iyo qaada. Waxaa kaloo uu ku daray xidha iyo xabadeeya iyo wuu xujoobay iyo kelmad afraadna wuu ku daray. Iminka Somaliland haddii aynaan afar qodob ama lix qodob oo Somaliland ay leedahay haddii aanay Somaliland ka tanaasulin, Somaliland waxa weeye waa markab dee bad dushii maraya, waxa weeye waynala degaysaa. Qabyaaladdaa ka mid ah, qoriga lala yaacaya baa ka mid ah, qoqobaha dhulkaa ka mid ee dadka dhulka ee isku haysta ee badanaa ee, maxaan ku dhahdaa, qaar macdan guranaya, qaar le halkan waa baroorkaygii, halkan dhul cidlaa baa la isku haystaa, aan wax alaale wax ku yaalaaba aanay jirin. Waxaa kaloo jira waxyaabo kalena way jiraan. Niman saxaafad la yidhahdee baa jira, waxaa jira siyaasiyiin gurxan baa jira, suldaanno iyo madax dhaqameed iyaguna qabyaaladda ku hawlan oo dhibaato badan iyo mushkilad badan ku haya baa jira. Marka waxa weeye in dad badan oo, maxaan ku dhahdaa, wacyigelin loo sameeyo, masaajidada dadka lagala hadlo, dadka, maxaan ku dhahdaa, hadda aad mooddo in la kala qabto xeryo ku kala xeraysan yihiin, in wax badan dee laga qabto oo mushkiladaha isa saaran. Qaadkaa ka mida mushkiladaha waddankeena haysta oo iyadu waxa weeye waa musiibo dee waddankeena taalla, oo qabyaaladda iyo qaadka iyo qoriga iyo qoqobahan dhulka waa ka mid iyaduba.
Okay, aad baad mahadsantahay.
Markaa waxaan kuu sheegayaa wax badan bay dadku u baahan yihiin in laga qabto, haddii kale Somaliland wayna la degeysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.